Ugu jiraan ma u malaynaysaa physical dad kale oo aan Soomaali ama Koonfur Galbeed ka socda ama deegaanka ka socda ama ka socda meel kale? Ma is leedahay dagaalkii physically ayay ugu jiraan? Ma is leedahay ama Puntland?
Qalbiga horta waa qalbiga horta waa laga wada
Qalbiga waa lagala jira oo taas shaki male, dadka Soomaalidana qalbiga kala jira. Yah, marka aniga matan ta ila dagaashiin armay tahay sir midda qalbigaan kala jirno oo reer Sool inay xaqooda helaan oo ay dalkooda deegaankooda xoreystaan, ay xor u noqdaan, waxa Soomaalida dhan qalbiga ay kala jirto wa. Taas marka haddii dagaal nagula siinayo ma oji ay ka wadaan.
Marka horta qalbiga waa lagala wada jiraa, laakiin cid kaloo macnaha dadkan macnaha ay wada dhasheen ee Puntland mooyaane cid kale horta dagaalka kula jirta macnaha ma jirta. Laakiin sababta ay u leeyihiin waxa weeyaan dadkan beenta ay 30-ka sano u soo sheegayeen in laga dhaadhiciyo macnaha beenta weligeedba loo soo sheegi jiray si ay macnaha ugu qancaan oo macnaha heesta qaranka loo shido.
Heesta qaranka marka loo shido.
Ileen dadku way ka hor imanayaan. Dadku ile way ka hor imanayaan.
Marka heesta qaranka laakiin lafteedu asoo ay lafteedu dagaal waad ogto maanta adduunyada globalization waayo, maanta waa la isku dacweyn doonaa arrintaas, abaabulkaas iyo inay markhaati ku noqonayso mustaqbalka dambe, kiis markhaati ku noqonayso maaha kuma caddaynayso in ciidamadii isaga laftiisu ay bulshadiisu banaanbaxu soo abaabulo, ciidamo hala taageera uu leeyahay dadka lagu xasuuqaya Sool, soo wax dembi weyn oo soo maaha.
Dembi weyn weeyaan oo lagula xisaabtami doono, inkastoo macnaha Soomaalidu ayna xagga xisaabtanka aan ka liidano. Waa wax lagula xisaabtami karo, laakiin dadkan wuxuu u abaabulayaa macnaha horta ninkani keligitaris buu rabaa, horta xilkan inuu ka dego ma rabo. Xilkan si uu sii adkaysto dadkana ay u taageeraan doorasha macnaha door waqtigiisa waa dhammaaday, si uu yidhaha dagaal baan ku jiraa dadkana uu macnaha uu u mashquuliyo.
Marka gabaad nafilcaari waa lee gabaadu ka dhiganaa aad leedahay, marka halkaas kaga dhiganaan doonaa. Laakiin ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysana jawaabta su-aasheen caawa meesha taal, madasha taal, waxay tahay: Somaliland maxay foolanaysaa?
Gabadh Somaliland waxay foolanaysaa haate kala tag bay foolanaysaa.
Kala tagay foolan. Aada u mahadsan tahay, waa dhamaysa Axmed, aada u mahadsan tahay, jawaab cajiiba bixisay. Waa kaa qordhacaa, waa mahadsan tahay saaxib.
Wax kaloo jira ma haye.
Ala Ciise, maasha Allah.
Haye.
Maxamed Axmed Samigi waa soo gaabiyey su-aasha, wuxuu yidhi way caddo, wuxuu yidhi waxay foolanaysaa kala tagay foolanaysaa. Waa runtiis, waa wax suuragal waaye. Runtii waa runtii waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Bal markaan waxaan insha Allah isku dayi doonaa waxaan soo qabanaynaa markaan, waxaan soo qabanaynaa Faa'isa. Halo Faa'isa.
Soo jeedina.
Halow.
Waa ku sugaynaa reer Sool haddaa soo qaaday. Waa ku salaamaya Axmed.
Halow, si toosa ugu jirtaa stuudio, halow.
Waa ku salaamaya Soomaali Wadani TV, may maqashaa?
Allah Ciise, si wanaagsan ku mala, horu soco.
Walaalow, horta Somaliland waa foolanaysaa.
Mikrofoon ku dhow, mikrofoon ku dhow, xoogaa maqalka adigu liitay.
Ah, may maqlaysaan hadda?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Somaliland way foolanaysaa, wayna dhalaysaa insha Allah.
Haye.
Waxayna marka horta
Caawa aan Faa'ise ka qoro, bal waxay dhali doontaa. Haye.
Axmed, horta Somaliland maanta hadday haysato diyaarado ay ku rushayso Sool, way ku rushayn lahayd.
Waa garta.
Halkan horta Somaliland siyaasiyiintooda iyo nimanka xukunka haysta iyo labada xisbi kulli way isku raacsan yihiin mowqifka Somaliland.
In dadka la laayo.
In dadka la laayo, maxaa yeelay labada xisbi waxaa marka maalin dhaweyd waa tii Hargeysa lagu laayay. Hadda arrintii Laascaanaa dhacday. Hadday rabaan, hadday dad shicib u naxaya ay yihiin, Muusey ka soo horjeysan lahaayeen, ilaa waa mucaarada, waxay dhihi lahaayeen waa inaad dagaalka Sool la joojisaa, shicibkaana shicib Somaliland waa madlayn kartid, ciidankaagana kala soo bax. Macnaha haddayna ku rabin inay kala laayo.
Sax.
Nin walboo siyaasi labadii khudbadood waa dhegaystay. Cabdiraxmaanna waa ciidanku wuu garab istaagay. Faysalna codka waxaa laga daba qaadu yiri.
Marka waxaad leedahay waa weerar ay wada dhan yihiin, dagaal ay wada dhamays, dagaal loo wada dhan yahay waa.
Dagaal isira waa isir ah.
Isri sifeena waa gartay. Aanba kugu ceshay Faa'iso, adigaan ku weydiiyey, Ciidanka soo maanta weerarka ku ah, maxaan ku idhahdaa, Sool ma hal qabiila mase waa Somaliland inta deganoo dhan markii laga reebo reer Sool mooyaan inta kaloo dhan oo wada dhamaystira soo maaha?
Isir waa.
Ma wax ka dhimanaa jira?
Somaliland dadka wada deganoo dhan way ku jiraan dagaalkaas.
Waxay weerar ku yihiin reer Sool, waa isku raacsanaa ma sooma?
Oo isir ahaan ah.
Marka dadaa waxay leeyihiin annagu dagaal kuma jirno, qabiilaha inta soo istaaga waxay ku leeyihiin annagu dagaal kuma jirno.
Fiiri, Axmed, adi hadda nin qabiil u dhalataa tahay, ugaasaa leedahay.
Ha. Yaaba.
Adigu qabiil baa u dhalataan ku iri.
Sax.
Ugaas baa leedahay, caaqil baad leedahay. Haddaadan dagaalka ku jirin, af muxuu taraa intaad soo baxdid oo oog timaadid, ciidanka timaadid, maa dhahdid ciidamada aniga familkayga ka tirsan dagaalka waa inay ka soo baxaan?
Ama xataa ugu yaraan u yidhaha haddii aad wax walbo, cid walbo ciidankeeda kamida ee dhibaatadaas geysata waa waxay idu bareertay, anagu ma la qabno, waana kasoo horjeednaa, waxaan diidana inuu saas yaxtaa si baaq automatic ayagoo isagoo la hadlaya ciidamada asiga qabiilkiisa way wanaagsanaa jireen. Waxaan wax qabiilo dowlad maa meeshu moogta, waa maamul dad isu yimid waaye oo hoggaan dhis hoggaan samaysta.
Dadka idaacadaha ka hadlaayo oo Somaliland degan oo mikrofoonka ku sasay oo mujaahidka la wada baxay oo iska hadlaya, iska daa. Somaliland kulligood way ka siman yihiin in isir nacaybka Dhulbahanta la wada galo. Mid waa taas.
Sax.
Reer Boorama caawa la hadlaaya. Reer Boorame horta waxbay iskama celin kartaa, laakiin jaanisaa haysataan, fursad Ilaahay idin siiyaa haysataan. Muuse waxaa ogaataan inuu isir u socdo. Hadduu maanta awood u leeyahay Laascaano inuu diyaarado, ilaa wuxuu ula haray ma jirto. Ninka madaafiicda ku garaacay, ceelka biyaha ka jaray, korontada ka jaray, isbitaalka garaacay, gabadha umulaysa cunugii iyadii madfac kusoo kala bixiyey, wax walba ku sameeyey. Adiga oo 840 qof lagaa xasuuqay maalintuu isagoo SNM soo galay oo ku xasuuqay, haddana gurigaagii gogasha dhigtay oo awood kuu sheegtay, maanta uu jilicsan yahay, way indhaa uga fiirinaysaa. Waxaa la yidhi cadowgaaga hadduu ruumad galo waad u rixisaaye. Reer Boorama horta caawa jaanis ay haystaan, ama ha fadhiyaan ama ha dhaha gurigii waxbarashadaana. Adduunka hadda waxbarasho waa la iskala tegayo, waxaa la ogaaday nin walba qorigiisa inuu wax ku dhacsan karo. Ma fahantay? Waxaa ogaataana berri haddaad Somaliland la aas-aastaan, Muuse ama Sool ka soo jeeda ama Boorame ka soo jeeda, wuxuu idiin bixiyey boorsamiinto, soo lama dhihi jirin marka oo kow la bilaabayo wax.
Shilinka haa.
Awood hadday Isaaq helaan ay dowlad ku noqdaan, wax Somaliland la dhaha ma jirto, Isaaq waay, ama Garxajis ha ahaadaan ama Habar Awal ha ahaadaan ama Habar Kudhusha ahaadaan, hadday awood dowladnimo oo reer waqooyiga helaan, ay lacalla wax walbaa dhici karee madax banaanaadaan. Way tuseen reer Boorama waxay ku samayn lahaayeen Sool, waxay ku samayn lahaayeenna way tuseen. Axmed, ma tahay mise maaha?
Aniga kolley saa ila tahay, u malay maa xataa Boormaa tiri inay deegaan ay leeyihin la arki doonaba Etoobiya ku shubi lahaayeen.
Maya, hadday awood ay yeeshaan.
Awoodda haddayba lahaadana kuuri, haddayba awooddaas ay u dhacdo, u malay maa deegaan ay sheegan karaan xataa inuu imaan doono. Ma fahamta? Saan isleeha waa xaqiiqada qadiyadda dadkaan aqaanaa, sida anu ninka soo shaqeeyanahay kasamka loo caddan ka shaqeynaya. Fiiri, kasamka loo caddan ka shaqeynaya xilliga dowladda Maxamed Saabare 87 88. Macnaheedu waxaan kuu sheegaa caawa waxaan hubaa oo aan caawa aanan ku iilgelin, ku dambaabaynin, Ilaahay maqlaa, inaan qof haba yaraatay aanan jacayl gaar aan u qabin, qof gaarna aan soo dhaweysanayn, laakiin xaqiiqdan ka hadlaa, dadka taariikhda aan ahay, taariikhda dhabtaan ah, waxa soo joogaan ah, waxaa xaqiiqo ii ah inaan caawa aanay dhici lahayn inaa hal nin oo Gudbirso isku noolaahayn inaan kuirso gobollada waqooyi ay ka saari lahaayeen.
Waxaan kaaga sheekeynaa aan kuu sheegi rabaa, Dhagayso marka. Reer Boorama fursaday haystaan. Shalay waxaa tegey madaxweyne ku-xigeenkii baa baxay oo Somaliland Booramuu tegey, dhaqdhaqaaqyuu dareemaya. Odayaashii reer Boorame safay soo galeen oo dhuuni qaatayaasha ahaa. Reer Boorame hadda kacdoona isku xarayn karaan, xabad ma laga rabo, kacdoona isku xorayn karaan.
Wallaahi waxaa waaye, waxaa la gariicaddi gariicaddi geed kuma sarra maalin baa la yidhi, ma fahamtay?
Haa.
Hadday hadda ka faa'iidaysan waayeen ikhtiyaarkood. Faa'iisa, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan, waqti fiican ku siiya, Allah ku cisiyo, maasha Allah, guuleysa baay macaanta.
Wax yar isug, wax yar.
Haye.
Wax yar, Axmed.
Haye.
Reer Boorama waxay isku xorayn karaan calanka buluugga iyo calanka Owdal oo isqabsadaan iyo mudaaharaad iyo dhagax. Reer Soolna Ilaah
Intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Ma u baahna qori iyo xabad iyo rasaasi uma baahna. Ha soo baxa banaanka, get out os banaanku soo baxa ya.
Wuxuu joogaa Halka.
Banaanka u soo baxaan dheh. Wallaahi caawa beenta kuma aadan sheegin, caawa banaanbax keliya ku filan, banaanbaxays usoo banaanbaxaan haddii ay xabad ku ridaan ayagaa ku qoolan.
Axmed, annaga 30 sanaa siyaasad saa u fiirinayna.
Soo baxa, guryaha ka soo baxa dheh, hurdada kagaa toosa dheh, maasha Allah.
Guryaha ka soo baxa, calanka qaata, odayaasha jiira, dhagxaan afarta koona u rida, calankaa bes tusiya adduun weynaha.
Wallaahi adduunka intaasaa ku filan. Dhagaxa qaado, dhagaxa qaado, waddada soo istaag, haddii lagu xabad laguu soo rid dhagax ku tuur, waa dhamaatay.
Laba asxaanba way noo samaynayaan, culayska badan oo Sool jirana walaalahood way u kaalmaynayaan, way kasoo kala fududaynayaan.
Wallahi bis waa maya habeen dambaan barnaamij insha Allah ay si arrintaas aan ka hadleyno, reer Awda aan la hadleyna soo bandhigi doona haddii aan raa ka dhigo.
Aan kicino, aan kicino, aan kicino, haye.
Waa maasta ma waajibaad waay, waa dulmayin dulunka u hilnayna, waa u hilnayna, waa dulmayin dulunka u hilnayna. Allah Ciise guuleyso abba, aad aad u mahadsantahay, Allah ku dhowro, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamay Axmedow.
Yuusuf USA saan u malaynaa haddaan qaldanayn. Yuusufow, soo dhawow, caawa aragtaa.
Waa la socdaa ninka la yidhaahdo waxaa waaye horta hore anugu sheego, waxaan ku dhahay nimankan waqooyi galbeed degani waxay joogaan qarnigii waxay joogaan 17aad, ma fahat?
Waa garta.
Yacni caqligooda iyo siday u dhaqmayaan iyo waxa ay ku hadlayaan macal dadkooda, ma fahat?
Waa garta.
Qofkana sidiisaba haddii waxa loogu celceliyo beenta, runa isaga moodaya. Marka dadka Khalday wakti bayna qaadahaysaa dadka in lasoo hanuuniyo.
Waa faham.
Waxay u baahahayaan hanuuninta dadweynaha iyo wixii ololihii loo samayn jiray u baahahayaan, xataa hadday Soomaali inteer kale kusoo biiraan, ma faham? Macnaha dadkani waa dad lagu dheelay, ma fahamte?
Waa garta.
Reer waqooyigu waa ma yidhahdii waxaas waa dad lagu dheelay, ma fahamte?
Haye.
Waxa waaye ninka la yidhaahdo qofka bani aadankaa waa inuu naftiisa runta u sheegiyo. Hargeysa iyo Burco iyo ninka la yidhaahdo magaalada kaleetado Gabiley dowlad naqamaayaan, weligood naqamaayaan iyo Berbero mana naqan doonaan. Horta taa ayagaan ugu bishaaraya. Reer Soolna waxa waaye waana iska celiyeen, haddana iska celiyaan leeyahay. Reer Booramaa dhibaata haysataa. Reer Booramana laba cajirinta ka dhaxlay ku jira cadowgan iyo Ismaaciilo cadowa, ma faham?
Waa garta.
Wuxuu yidhi colku dil oo cadaawa ku ciidamisay, ma faham?
Yuusuf, kacdoono badan aad ka warsan, nin taariikh yaqaanaa tahay, siyaasaddan aad ugu dhuunduleela. Kacdoonkan maxaa is leedahay? Somaliland waa kacdoonaa ujeeda, kacdoonkan waa aragnaa, fool bay ku jirtaa baasha. Maxay foolod ugu dambeyntii, maxay foolod doontaa is leedahay? Ilaa meesha cadaalad darro, xaq darro, dhibaato, dulmi baa ka jiray. Marka foosha way qaraxday, qaraxii bay haye, maxay foolod doontaa is leedahay?
Aniga aragtida gaarkaa Somaliland sii ma jiri karto. Saddex sababoodba kuma jiri karto. Sababta koobaad, marka hore dadka nabad bay ka kedi jireen, nabadiina ma jirto. Sababta labaad, dhiigay ku faraxsheen oo dembiyadii ay dadka ku sheegi jireen oo dowladdii dhaxa ku sheegi jireen ayagaa galeen.
Waa garta.
Sababta saddexaad, saaxiibo male. Oo waxa waaye qofku bani aadamku markay tabaryar yihiin waxaa jiro wax la yidhaahdo wax hawe la yidhahdo, cid hami geliso oo haweyso oo yaro garab qabata male. Etoobiya ugu sokaysa, Itoobiyana ninka la yidhaahdo waxaa haysto Abiy Axmed, ma fahamtay? Abiy Axmedna nin
Waa garta. Mala Zanawi joogo, Meles Zenawi waa ka tegey kitaabka, Meles Zenawi waa dhintay.
Mala Zanawi waa ka dhaktiya, ma fahamtay?
Waa fahmay.
Waa kuwa baroor diiqaayo Faysal Cali Waraabe iyo, ma fahamtay, iyo Adle iyo.
Haye.
Marka horta hogaamiyayaalka Soomaalida iyo dadka Soomaalidu caqli inaysan qabin iyo inay dadka la jooga xayawaan u maleeyaan labaday mid tahay, ma fahamtay?
Waa garta.
Waxaan shalay daawahayay barnaamijkaagana ku jirtay madaxweyne Xasan Shiiqoo dhahayo lama shiri karo oo dadku maxay u shirayaan, ma fahamtay? 5 sanowna Farmaajo iriduu taagnay, ma fahamtay?
Soo baxow lahaa, guriga ka soo bax.
Guriga ka soo bax, Farmaajow soo bax, ma fahamtay? Marka waxaa fiican sideedaba haddaad highway fasho ood sallaxdo, ogow in gawaari ku imaanayso, baabuuraa soo marayso. Haddaad adigu gaarigaa ku marto, highwaygu soo duubmi maayo oo meeshiisi uu ku hadlaya, ma faham? Waddadaad martay baabuurta kaa dambaysa ama dadka kaa dambeeya way soo marayaan, ma faham?
Sax.
Marka hogaamiyayaalka Soomaalida caqligoodu meesha u jiraan, sideedaba shayga intaadan samayn ka horaa laga fiirsadaa. Hadhow adiga mas-uul baad naqan kartaa, reflection muxuu kuu keeni karaa adiga shaqadaada, muxuu keeni karaa, ma faham?
Sax.
Marka Xawaadle shiri ma kariyo oo Murursada shiri ma kariyo oo ninka la yidhaahdo Abgaalitiisa kale ma shiri karaan. Madaxweynuhu se u xanaaqsanay waa arkaysa markuu Jubbaland jooga, ma faham? Magaalooyin islaameeda baa la aadaya. Wuxuu sheegi jira asigu Jubbaland oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare xilligaa jooga iyo dowladdii ka mamnuucday in aan la tegin oo falaydku xiran yahay oo qasab ku tageen, soo ma?
Sax.
Yaa Wacaysle Murursada kama fiico haddii aan dowladnimo la xeeriyey. Runtaa fiican moogta.
Sax.
Anigu waa ra'yigayga gaarka, ma ahan anigu inuu dowladdu jirto waa raba oo hoggaanku socdo oo milatariga la dhiso oo ciidamada la dhiso oo hore loo socdo waa raba, laakiin horta say ku yimaadeen nimankan? Marka Habaar Gidir ma Murusaday ka roonta haddii la isu beela sheego? Waa maya. Waa Abgaal ma Murursadu ka fiican yahay? Waa maya. Marka
Waxaad leedahay marka Muuse hadda dariiqii annagaa soo marray, cashara aad ka barnaa jirto, waxaan arkeenaa kacdoonkan kacdoono lamidaana soo maray koonfurta Soomaaliya marka
Aana soo maray koonfurta Soomaaliya soo mareen, waa revolution waa soo mareen.
Lama hor istaagi karo leedahay.
Dowladnimada Dadka waxa marka lama hor istaagi karo. Horta Somaliland ma jiri darto. 2 year aan ku sii 2 sanoo naga dhimay, boolboolay u kala furaysaa, waanaba kala furataba. Marka macquulna maaha siday ku jirtana uma taallo. Marka horena maamul yar oo meesha hor dadku yayn midna yaysa iska dhaadhicin dadka reer waqooyi galbeed, gaar ahaan beeshaysa weligoorba meel yar oo maamul ka jiray ma ahayn dowladda, ma fahan? Markaas waxaan fariin u dirayaa hogaamiyayaalka Soomaaliyeed.
Waa la qaniini oo waa la laaday.
Ayadii waa la kala tuuray de. Waa shinnidii nin baa dabku agshida shinnida haddii qaaca lagu sii daayo way kala carartaa, sooma?
Ugu dambayntii marka Yuusuf aan caawa ku qornay baalka ha kuu gasho taariikhda. Yuusuf, caawa waxaad leedahay waa 11-ka bishii maaragtay Maarso, waa 10-ka bishii Maarso. Caawa aan taariikhkaa qore waxay foolanaysaa aan Kula dhegeysaa.
Ma sii jiri. Ma sii jirayso. Somaliland iyo madax banaani iyo gobonnimo doon ma sii jiraysa. Hadday sii jirtana waxaan sheegaa waa wada been, mash macquulna ma siday ku jirtana uma taal. Marka hogaamiyayaalka Soomaalida halkan waxaan uga farayaa, war haddaad ololaha gelaysaan ama aad inaad rabtaan wax bedeshaan, wadda saxa mar, ma faham? Maahan dadku inay ku ra'yi yihiin, maahan inay, laakiin hadhow yay adiga ka hor imaanin. Hadda dowladda iyadii
Waa maasantaa Yuusuf, aadan kaaga mahad celinaa. Guulayso brother, Allah ku cisiyo. Waa maasantaa brother.
Waa ku salaamaya Masu.
Allah ciz.
Waa ku salaam.
Maasha Allah, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada walaal iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
Walaal, magacayga waa gabadh Soomaaliyeed. Barnaamijkan dhegeysanaya insha Allah.
Haa, barnaamijka live waa si toos u socdaa. Kusoo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV, kusoo dhowow. Caawa Hargeysa maxay foolanaysaa? Somaliland maxay foolanaysaa? Adaan kaa raba Somaliland, Hargeysa aan raalaw. Somaliland maxay foolanaysaa? Adaan kaa raba jawaabta insha Allah. Bal magacaada noo qadim. Maxaa tiri? Sahra tiri soma?
Haa.
Sahra, caawa aan qornay, bal xisaabta aan ku darnay, bal taariikhda guli doonaa insha Allah. Hay Sahra.
Walaal, waxay foolanaysaa horta cadaalad darro. Waxay foolanaysaa maxay ahaatay 32 sano oo ay been waday, beentii runtii baa la gaadhayaa. Waxay kaloo foolanaysaa wixii hore sheegi jirtay oo maanta iyadu ay samaynayso oo caalamkii la wada arko. 32 sano lafay wadatay, diyaarad baa meel u saarnaa.
Sahray, 32 ku celi meeshaas. 32 sane lafa xambaarsaneed miyaa tiri?
Haa, 32 sano lafihii way dhammaadeen. Diyaaraddiina way dhammaatay. Haddii diyaaradad xaq u leeyihiin oo ay diyaaradad saaranayaan magaalo reer Sool baa xaq u lahaa oo 1900 iyo 1821-kii diyaaraddii Taleex soo weerartay. Afrika waa meesha ugu horeyso ee diyaarad weerartay, iyagaa diyaarad xaq u lahaa, mana ay saaran meel. Haddii lafa la qaadanayana Ingiriiska ayay lafa u qaadan lahaayeen oo ma ka raadsan lahaayeen, iyagaana xaq u leh oo lafahoodii iyo taariikhdoodii ay buugaga taalaa qurbahoo dhan.
Marka waxaad leedahay reer la fasitay taariikhaa kusoo baxday, waa fashil baa yimid, reer la fasitaa leedahay, soo ma?
Haa, cadaalad darrada waxa weeye dad ay lahayd anay iga mid yihiin maanta intay ku soo duuleen oo 15 sano gurigooda ay ku haysteen oo 15 sano dadkii dhimanaya markay dhahaan yaa naga dila garan mayna ay dhaheen, maanta markay ka gadoodeen ee ciyaalkii dhagax tuureen ee 10 casho ciyaalkoo dhagaxa tuuraya, madaxweyne hadduu run sheegayo dhashikaha lala dhacaya iyo qoryaha lala dhacaya hal maalin intuu hadlay muu dhihin Ciyaalka yarar dhashikaha laga daayo, dumarka dhashikaha laga daayo.
Haddaaba la bogaadinayo kuwii in weli loo bisbis leeyahay, la rabaa in si fiican maaragtay isha boorka looga jafo, la rabaa in boorka la kiciye. Soo ma arkin dadweynahan?
Markay dadka markay dadkoodii
Yaa dadweynahan u banaanbaxay, soo ma arkin adigu Hargeysa ka banaanbaxay oo lasoo aabulay oo dhiirigelinta sameynaya ciidankii xasuuqa geystay, ha sii wadan hawsha, ha cabaan ala leeyahay.
markay dadkoodii Ha, waxaan ka hadlayaa 10kii casho ee ciyaalka yar dhagaxa tuurayeen ee ay hadda ku jirto YouTube-ka, ee dhashiikaha lala dhacayay, ee qoriga lala dhacayay. Markaas madaxweynaha Somaliland madaxweyne uma ahayn miyaa ciyaalka dhashiikaha lala dhacayo? Ma maanta markii raggoodii ay intay isdhaheen dulliga iska dulqaada, reerna reer uma hiilin karo, ee banaanka magaaladii uga soo saareen baa Somaliland la noqda? Caqligu inuu shaqeeyaa fiican, caqligu inuu shaqeeyo baa fiican. Haddana hadal kasta ay dhahaan reer Sool wuu kusii fogaanayaa. Kii hadlaba mid dhaha waanu lacag baanu siinay, mid dhaha lacag baanu siin jirnay, mid dhaha waxbaanu u dhisnay. War meeshu cashuur soomay qaadan jirin? Soo adduun weynaha bajet lagagama qaadan jirinin? Soo adduun weynaha maxay hatay bajetka laga soo qaatay?
Adiga su-aalan ku weydiinaa Sahra.
Burco iyo Hargeysa Boorama.
Qof hadalkeed wuxuu rabo iska dhigi karaa, dhegeyso. Dad dalkaana cid wax dhista male. Haddii la dhisay wadooyin la dhisaa iyo laamiyaal la dhisa, dowlad waxay dhistaa laamiyaal iyo isbitaalyo iyo iskuulle iyo jaamacado ayay dhistaa. Hadday dhistaa noo sheegto waxaan dadku dhisteen oo hantida dibadda ka timid, nin walba waxa uu shaqaystay uu ku dhistay. Magaalo kastoo Soomaaliya saas u dhisantay, marka maamul iyadoona ka jirin, marka lama dhahayo maamulaa ka jiray lama dhahaye. Waxaan kaa rabaa caawa waxaa tiri waxay foolanaysaa cajiib, waxaa u bixisay har hadla la yaab loo runtii qalbiyada dadka taabanaya, saadaal cajiibaad bixisay. Dadka reer Awdal oo aad og tahay dhibaatada ku dhacdo ugu badnayd, dhibka ugu badnaa ayaga laftooda uu soo gaaray, hal maalin 700 qof laga dilay, dad gaaraya, caawa inay iyaguna kacdoonkii bilaabeen, laakiin ay magaalada bannaankeeda ku shirayaan, in reer sida reer Sool ay u dhiiradaan inay dibadda u soo baxaan. Shacab lama layn karo, adduunyada waxaa shaqaynaya sharci, inay soo bax maxaa u baaqi lahayd ayaga laftooda?
Heer Awdal in yaroo issue yar baa haysta iyagu. Waxa weeye dhinacan Jabuuti baa ka xigta, dhinacan Etoobiya, dhinacan iyagaa ka xigta.
Marka kacaankaa gaaraya haddii ayagu ayagu kacaan, Jabuuti waa laga kici doonaa oo Ismaaciil Cumar Geelle asla laftiisa la dardari doonaa.
Marka xoogaa in yaroo waxay ku jiraan
Saasaas leedahay.
Haa. Marka waxaan dhihi lahaa, haa, waxaan dhihi lahaa ninkuna isku tashada.
Suuragal waa laftiisa waa ciyaar imaan karto.
Wax Somaliland la dhaho waxay dhimatay, maxay haytay, 2023 bay dhimatay. No more Somaliland dambe oo la maqlayo oo la arkayo. Beesha dhexe waxay samaysato magac dambe ha u bixiso, laakiin Somaliland dambe ma jirto. Somalilandna waxaa la dhahaa waa dhulkii Soomaaliyeed, reeraha wada dega, reer kastana gurigiisa isagaa u tashanaya.
Alla Ciise, waa mahadsantahay Saara, shantaada waa dhamaystay.
Waxaana u malaynaya kacaankan kacdoonkan
Guuleyso baaba, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Kacdoonkan hal mar aan ku darsado. Kacdoonkan waa kacdoonkii Jabuuti tegi lahaa ee shanta Soomaaliyeed midayn lahaa.
Haye, ku darso.
Waa kacdoon xorriyaddii 1923dii soo ay ku dhammaatay, maxay ahayd, xorriyaddii ay kasoo bilaabantay baa haddana soo noqotay, way dhammaatay marka arrintaas.
Alla Ciise. Guuleyso, waa mahadsantahay. Alla Ciise, riyadaada allah noo rumeeyo. Bal markaana insha Allah waxaan u gudbi doonaa, insha Allah waxaan u gudbi doonaa haddii Allah waxaan u gudbi doonaa insha Allah waxaan u gudbi doonaa dareenka shacabka. Haye, bal markaa marka hore waxaan gudbi doonaa Hargeysa. Maxay tihi?
Waxaan leeyahay waa laydinka khaldan yahay, Muusena wuu idinka
Taas waa reer Burco. Reer Hargeysana maxay yidhaahdeen?
Qaar ka mid ahaa bulshaweynta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxaa la sheegayaa in calanka buluuga halka
Dareenka shacabka reer Awdalna waa taasaa, dareenka shacabka reer Soolna haddee waa ogna halkuu maray, golaha ammaanku saaran yahay, meel walbuu tegey. Taas way qeengaartay, Sool way ka baxday, laakiin Awdal ayaan sugayna insha Allah. Barnaamij kale aan ka samayn doona Awdal ku saabsan, aan ka hadli doono maxaa Awdal kaga aadan, maxaase ayada lafteeda waajib ku ah, maxayse laga baran karaa kacdoonka Muuse. Waa kugu dadka Soomaalida ugu jiriyaa. Muuse waa ku jiriya horta, maxkamad ka fakan maayo. Muuse meel walba adduunyada kaga noolaad arki maayo, waa xaqiiqa, waa xabsi buu ku dambayn doonaa.
Wuuna ogyahay sulatiisu, laakiin caawa reer Sool alla waxaa li fuliyow fulo gul ku dhow reer Soolow waa idin soo soconaa. Laakiin guushu carab waa cambuulo carab saaran, waa cambuulo carab saarneed reer koonfurku yidhahda. Wax ciddo food waa wax diyaarsan. Banaanka oo loo soo baxo bis unbaa dhiman, banaanka oo loo soo baxo unbaa dhiman. Waxaan rajeynaa inay reer Soolna habeen kale barnaamijka qaban doonaa haddii Alla raali ka dhigo. Waxaan rajeynaa inaan reer Soolna aan su-aalahaas insha Allah weydii doono. Dhibaatada ku badan ku dhacday ee reer Soola ka mid a. Waxaan rajeynaa marka reer Sool iyadana inaan qaybteena ay barnaamijkeena ka qayb qaataan, iyadoo arkeeno kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaybahooda kala duwan bulshada, in aad arkeeno in runtii dareenkooda uu si fiican u kacay, oo waxaan arkeenaa in dadka Soomaaliyeed isku dhammaantood isku daran yihiin. Bal ka qaybgalaha ugu dambeeya aan soo qabto. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, magacaada, gabadha ugu dambeysa taa insha Allah, qofta ugu dambeysa barnaamijka saacadda socda hay.
ما شاء الله، نصيبكayga موضوع muxuu ahaa caawa? Somaliland maxay foolanaysaa?
Mawduuca Caawa Somaliland waa foolanaysaa, waxay taagan tahay miiskii foosha ayay taagan tahay.
Soo ma ahayn?
Maxay foolan doontaa? Dadku siyaabo badan bay ka bixiyeen, tafsiiraad badan bay ka bixiyeen. De waa aragnaa Sool baa bahashu ka bilaabatay. Marka bahashu waan aragnaa Owdalna kacdoon ba hadda ka bilowday. Maxay dhali doontaa? Maxay foolan doontaa?
Waxay foolanaysaa haddii Ilaahay idmo maamul goboleedyada gobollada waqooyi bari ee soo dowladda federaalka Soomaaliya.
Kow, taas way foolatay. Haye.
Waxay kaloo foolanaysaa inaan la isku dulnoolaan ee reer walba iskiisa u tashado, Jamhuuriyadda Soomaaliyana hal mid noqoto biidni Illaahi kariim.
Waxaan ka qora magaca muxuu ah? Igu celi.
Nasro.
Nasra, Nasra oo joogta
Canada.
Nasra oo Canada joogta. Nasra caawa taariikhda qortay. Waxaa caawa maamul goboleed la yidhahdo waqooyi bari Soomaaliya iyo maamul goboleed la yidhahdo iyo Soomaali dul saaran ayna jiri doonin. Waa hadal taariikhi. Soomaali dul taagan.
Waa saas.
Alla Ciise. Waxaan rabnaa marka ha baaqa iyo haddaad u jiidanayso daqiiqada dhiman ka faa'iidayso marka.
Waxaan halkaan kaloo Haa, baaqa halka daqan waxaan u jeedinayaa diiradda waa reer Sool waa guulaysteen, waa iska dulqaadeen riyadii iyo qarowgii, waa iska dulqaadeen nafsiirkoodii iyo sharaftooda waa u tashadeen. Waxaan leeyahay iyaga xajista kow. Baaqa labaad waxaan u dirayaa reer Awdal. Reer Awdal waxaan leeyahay kaca, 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 reer Awdal, kaca, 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 fadhigii hurdada ka kaca, iska dulqaada, iska dulqaada Soomaali diidka gooni ugoosadka.
Allah Ciise, maasha Allah, baaq wanaagsan oo sharaf la u jeedisay. Insha Allah barnaamijkaan ka diyaari doona oo ayagana kala hadli doono sababaha ayaga laftooda. Waxaan arkaynaa kacdoonkooda laftooda, dhalinyaradu inay hadashay, dhalinyaradu inay istaagtay. Dhalinyaraduna waa xoogga bulshada Soomaaliduna 85% waa dhalinyaro ama 75. Awdalna waxaa maanta halka Sool waxaa halkaa soo gaarsiy waa dhalinyarada maanta maarata ayaa sabab u ah. Marka soo ayagu laftoodu dhalinyaradu inay ayagu laftoodu iftiinkaas baxay ay qaataan oo ay ka baxaan gumaysiga awoowayaashood iyo abkood waalidiintood aasay, inay maanta ka baxaan ayaguna laftoodu qalbiga waa ka qaban sooma?
Haa, waa ka qabaan. Waxa weeye gobonimada Soomaaliya meelihii ka qayb qaatay kamid tahay. Wax yar aan wax yar ha nus saac haddaan heli karo, waxaan leeyahay nus daqiiqa haddaan heli karo.
Haye.
Boorama waxaa kasoo jeeday waagi Ingiriisku haysta odayaasha Soomaalida oday kamida oo joogay Boorame, taariikh buu reebay. Wuxuu samayn jiray, Ingiriisku laaluushi jiray, maalinba lacag buu siin jiray. Odagaasuu dadka shacabka ugu duleeyay lacagta uu siiyo jawaan buu ku ridi jiray, ma cuni jiray, maalinba jawaan buu ku ridi jiray. Markii jawaankii buuxsamay maalinta dambe usoo qaaday, intuu hortiisa ku shubay rootaa lacagtaadi siin jirta qabso. Dadkaasaa kasoo jeeda, dad taariikh dheer weeye. Waxaan leeyahay kaftanku wayna ka xiran yahay reer Awdal, ilihii dhaqaaluna wayna ka xiran yahay. Iska duqaada Soomaali diidka. Shacabka reer Awdal quwad iyo awood baa tiin. Oday iyo dabadhilif iyo iimaanka beere bishii lacag usoo dhacdo masiirkiini sharaftiin iyuu hor istaagin. Intaas aad baan kuu salaamay. Salaamu calaykum.
Guuleyso.
Barnaamijkaana
Aad iyo aad guuleyso, maasha Allah. Halkaasaan barnaamijkeena caawa kusoo gabagabay.
diiradda waxaynu saaraynaa Xoogaga wadaniinta Soomaaliyeed diiradda ha saaraan Awdal.
Ha, maxaa tiri?
Halow Awdal, halow Awdal.
Halow Awdal, habeen dambo, habeen dambo, habeen dambe yaan lagu weyn insha Allah. Halow Awdal waa habeen dambo insha Allah.
Salaamu calaykum. Diyaar, diyaar, diyaar. Salaamu calaykum.
Alla ciisik, maasha Allah, guuleyso. Caawa barnaamijkeeni soo taxna saacadda halkaasaan kusoo gabagabaynaa, annagoo kusoo qaadanay dareenka shacabka. Walaa qoftaa ma ka qabtaa maanta dhan ay laftiisa soo wacisay ugu dambeysa. Hal daqiiqaan siinaa insha Allah, hal daqiiqa haddaan siiyo. Halo, hal daqiiqa ma ka faa'iidaysan kartaa? Halo.
Ha ha.
Halka daqiiqa ka faa'iidayso barnaamijka gebageba waa saacaddii waxaan ku darsaday 2 daqiiqe. Hal daqiiqa ka faa'iidayso, haye, horugal.
Barnaamijka mar waa yar fas waa yar ay qaldama.
Magacaada halkaas meesha joogta noogu bilow.
Waxaan joogaa yarka halay kula soo hadlaya waa waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Muqdisho joogtaa, horugal marka Muqdisho magacaada inaad noo sheegto. Jaamac miya?
Magacay Maxamed Yare.
Maxamed Yare, haye, howlga Maxamed Yare marka.
Barnaamij waa yar ii taabo, waa yar hal daqiiqa, nus daqiiqa ii taabo.
Waxaa waaye Muuse, Somaliland way foolanaysaa, maxay foolanaysaa, maxay dhali doontaa? Waa aragnaa in kacdoon ka dhashay gobolada, meel walbo kacdoon ka dhashay, maxay foolanaysaa isleeda, way dhali doontaa?
Nin horta Somaliland waa wadan waxaa jira oo nabadgelyo leh oo horumarsan ayuu ahaa 30-kan sane. Intii koonfurtan la isdagaalay ayagay horumar sameeyeen, nabadgelyo samaysteen, dowladda samaysteen. Marka dhibaatada
Maamul samaysteen, dowlad jirta, dowlad wadanka, dowlad wadanka dowladu leeyahay, laakiin maamul samaysteen inta kale maamul lahayn waa garta.
Maamul waxaa maamul samaysteen, ma garat? Marka inkaartii ku dhacday ee maaragtay Laascaanood markii dadkii kasoo masaafuriyeen ayaanta hore oo dadkii Digil Mirifle ay soo
Hooyooyinka carruurta masaakiinta ay soo masaafureen oo weliba la kala lumiyey.
Dadkood ilmaha dadka ilmahood oo iyagoo dugsi qur'aanka maqan yahan ama iskuulka maqan yahan ka dhumiyey, baabuur lasoo saaray.
xanuunka badan arrintaas Cuqubada soo degdegtaa leeda.
Dadkii ayaa waxaa lagu taambereyey argagixis lagu taambereyey. Marka dulun ayaa la sameeyey Laascaanood, dadka degan duluna sameeyeen, Somaliland duluna sameysay. Dadka ayaa waxaa loo arkay dad argagixis inay yihiin oo foodeysta yihiin ayaa ummadii lasoo kala masaafuriyey, gobolada lagu soo shubay, ma garad?
Waa garta. Marka meesha cuqubada ka timaad leeda.
Dulunkaas markan waxaa waxaa ka dambeeyey
Marka ugu dambeyntii maxay fool lehaa isleedahay, maxay dhali doontaa leedahay? Hargeysa maanta waa ka tabaad cirkii baashu isku bartee.
Haa, dulunkiyaa meesha ka dhaladay ee dulunkii ay sameeyeen waa ogtaa. Dulunkaas hadda waxaa lagu soo sameeyey ee Puntland kasoo dhashay. Puntland dadkan ku dartay dadka Digil Mirif Soomaaliya dadka ugu fiican waay oo nabad geli jecel, dowlad jecel, waa dad oo 30-kan sano oo dhibaata aan ka sameyn Soomaaliya inta badan oo dembi aan galin. Waa ognahay Puntland wax badan dad badan leysay oo Digil.
War waa ogyahay reer koonfur galbeed dadka ugu nabadda badan oo Soomaaliya oo dadka ugu nabadda badan oo xoogsatada oo xalaaqootada waaye, ishooduna mid kacdo waaye, waa la ogyahay oo mid qoftii dad xalaaqootaa dulmistaa dulmigeeda waa helaysaa, waana waxyaabaha soo degdegay kamid tahay.
Marka
Maxaad hadda ka filaysaa haddaad reer Koonfur Galbeed tahay, aad og tahay in dulmigaas laga galay dadkaas, maxaad ka malaynaysaa in ku dhici doonto?
wallaahi bilaahi hadda Wallahi horta Somaliland ma naqanayso dad oo maaragta dowlad oo maaragta caalami ma naqanayso. Ayaga dhexdooda ayaa isku dhacayaan, burbur baahad leh ayaa meeshaas ka imaanaya, waa lagu faa'iideysanayaa. Marka wax oo maaragta faa'iida meesha kama dhalinayso, ma garat?
Alla Ciise, waa mahadsantahay waqtigaa, waa mahadsantahay, waqti fiican ku sii laba daqiiqo, waa mahadsantahay. Caawa barnaamijka dhankaas kusoo gagweyn, aad iyo aad waa mahadsantahay walaal.
Insha Allah taala waa adina waa mahadsantahay.
Allah yasir, Maasha Allah. Caawa barnaamijka halkaas kusoo goyn waano Axmed Idaacadaas markaas isku soo dubaray. Halkaad nagala socoteen waa SW TV, Soomaali Wadani TV, Norway, Ferguson, magaalada bariga Norway. Caawa barnaamijkeen halkaas ayaan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Idaacadda oo idin dhahaya habeenku idin wacnaado meel walba adduunyada ka joogta. Waxaan leenahay barnaamijkan iyo barnaamij lamida oo falaqeynta siyaasadda ama falaqeynta arrimaha bulshada. Alaaba barnaamijku waa barnaamijkeen, waa barnaamijkeen, waa barnaamij aanu annaga wada aan wada leenahay. Inta badan waxaanu diiradda ku saarnaa cadaaladda iyo horumarka bulshada iyo nabadda iyo siyaasadda foosha xun ee dadka doonaya inay dadka iska hor keenaan, bulshada dhibaato dhexdeeda ka abuuraan, si aan uga hortagno oo bulshada Soomaaliyeed meel u noqoto nabadgelyadana ku noolaato. Waxaanu ku tacsiinaa intii dhibaato soo gaartay, intii ku dhimatay Sool, intii ku dhimatay ee dhibaatada baaxadda leh ka soo gaartay maamulka madaaficda la haaday ee dadka Soomaaliyeed dilalkooda iyo isku dirkooda ka shaqeynaya, isla markaasina dhalinyaro Soomaaliyeed nin baahan wax cuno weysan iyo nin kaloo baahan isku dilay, carruurtooda dhaleena aad arkayso iyagoo keliyuhu ka barreen. Waxaan leenahay caawa habeenku idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ana Axmed Didacadda oo idin dhahaya habeenku idin wacnaado. Ilahi waxaan ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo ummaddeena oo midooda oo nabad ku midooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.